Adi ninkii meel buu ugu ii aroosay, meel baan wada degnay. Nin oo wuxuu ahaa saddex gabdhood qabo, dhalay, ilmo kalena aan qabin, oo maxay aheeday, wiil hal baan ka dhalo igu dhahay, waa ka saqiira cunuga asaga ah wiilka. Ninkana nin yar ma ahayn, nin xoogo yara weyn buu ahaa. Waa liiska qaboobaa. Marka ninkii waa la qaxay oo waxaan tagnay magaalada Buulaxa oo layidhahaan tagnay. Meeshii baan gabar ku dhala. Gabdhihii marka wiilkii iyo gabadhaas baa nool, labadii gabdhoodoo dhaxa waa iga saqiireen, ayagoo roroona iga saqiireen. Markaas waxaan haystaa wiil iyo gabar, anna waa xanuunsada. Bas waxaan dhahay marka maalin dambe anigana saan u xanuunsada, adna waxba ma haysid, waxaan iska aadayaan dhahay ciddii aan ka dhashay oo markaas Libooyo Dhoobley degan. Dhoobleyaan aadaa, wiil aan qaraabanoo gaariga wataan arkay, gaarigaasaan iska raaca. Markaasaa wuxuu dhahay, "Walaalay, waad xanuunsanta, ilmo yarna waad wadataaye, amaad gaariyaasha ka dhacdaa?" "Maya, waan baxaya." Waa i kari waaye, waan baxay. Wiilkii aan raacay. Wiilkii markaan raacay, Ceel Waaq baan tagnay. Ceel Waaq markaan tagnay, waan sii xanuunsada. Dowladda markaas waa soo burburta, mooryaanta, xabadaha, balaayada, dhibaatada waddanka ka jirta waxaad malayn karta ma aha. Meeshii anigoo jooga Ceel Waaqdi, gabadhiba haddana iga dhimatay. Wiilkiina asagaa iga reebay markaan soo baxay. Adiga ilmihii waxa wiilkii baa soo haray, ilmihii, anigii asagina kolkaas waa noolna. Bas wiil ayadu ahaa gurigiisaa iska seexday, waxba ma cunayn. Meeshay gabadha iga dhimtay, gabadha ii xabaaleen. Galabta dambe gaari ay igu qaadeen meel baadiye ahoo oo xoolo ay joogaan, oo wiil aan adeerkay dhalay xoolo haysta ciddiisa i geeyeen. Xoolihii baan caanahoodii kululaa baan iska cabay, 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 cabay. Dhiiglaan iyo waxba ihaayee, xanuunka waan ka raystay, xoogaa waan soo tabaraystay, waan soo baxay. Ceel Waaqdi aan kusoo noqday. Wiil aabahay uu dhalay oo wiilashannada u yar oo islaanta bahayarteed ay dhashay oo ciddi ka imaaday baan isku aragnay Ceel Waaq. Hooyadiisna Ceel Waaqday deganta iyo gabdho ay dhashoy wadata. Markaasaa waxay dhaheen, markaan Ceel Waaq imaaday, waxaa la yidhi, "War ma qabtaa hee? Ninkaagina sakaraad buu ahaa, wiilkii yaraana wuu habaabayoo 3 habeen ayuu dhaxayoo waa lasoo hela." Ani marka aad baan u murugooda, waan iska ooyo. Waxaan iri, haddii un aan ehel iyo garab haysan lahaa, dhibaatada maanta ay haysato waxbaa laga qaban lahaa. Waa iska calaacalay. Markaasaa islaantii aabahayna markii wiilkayga uu ahaa 1 sano markuu jiray buu dhinta odagii aabahay, Allah u naxariiste. Marka islaantii aabahay uu ka dhintay oo islaantiis bahweynteena asaga waaba ka horreyso, mar horay dhibta. Meesha aniga geed aan si meesha codkayga waad arki doontaaye, meesha aan saddex geedka saddexda habeen aan hoostiisa baryay, markaas lii buriyey raaskii maba ay ka guurin maamadii, meeshaas ay iyadana ku dhimatay. Marka aabihiina anoo wiilkayga 1 sano uu jiro dhinta. Islaanta baa yartahayd aa marka meeshaas joogta. Markaas wiilkeedii oo cidda ka imaado, xoola soo gato, geel soo gato, lacag wato baa meesha joogo, meesha imaaday. Adiga markay ay dhaheen wiilkan 3 habeen buu habaabayoo waa lasoo helay, odagay sakaraad buu ahaa, baan iska calaacalay. Waxaan dhahay, ani garab ma haysti, awalna rajaan iska ahaa, maantana wax i garab taagan ma haysto. Halkaas wiilkay saddexda habeen iska dhaxay oo iska habaabay. Bas islaanta marka waxay dhahday, lacag 100,000 oo lacag Soomaali bay intay ii dhiibtaa, waxaa ku haddaa ninkaada ku aadaysid iyo haddaad ciddiina ku aadaysidba, boqolkaasaa waa kaas ani aan ku siini. Lacagtuu wiilkeeda keenay waaye. 100kii baan gaari taagan oo dhanka Dhoobley usoo socdo aan ku soo raacay. Uma ciddi iyo wiilkaygii odayga meelay jireen ma aadin. Dhoobleydi baa imid. Dhoobley maalintii gabar maqaayad meel kulahaan iskaga imaaday, gabadhii baan iskala hirgelay. Casarkiiaan waxaan dhihi gaaray, bal meelahan waxaad weji garato ayakii oo baadiye ka imaaday inaad aragto. Kii marka waxaan arkay Ku ila dhashay, kii biyaha i waraabin jiray oo igu qasbi jiray, biyaha igu qaraaci jiray inta xoorta geela kor saaro xumbada, kii iyo gabar yaroo isaga dhalay iyo tu kale walaalkiis uu dhalay oo ag tagtaagan, is ag tagtaagan oo meel sokor ka gadanaya. Gabdhihii baan u yara maleeyey ayagoo yaryaroo dusha lagu wadaa iigu dambaysee. Ilaahay qadartiis waa u yara maleeyey inay ayaga yihiin. Gabdhow aan iri, hee, markay dhaheen hadalkayga maqlu, kor iisoo fiiriyey, asaga inuu yahay aan arkay. Haye, ee waran? Fiican fiican, waa isa salsalaana. Intaad ka imaad? Meeshaasaan ka imaaday. Waxaa saan, maxaa saan, maxaa saan, maxaa u noqotay? Maxay caatadan iyo waxaan? Ninaan qabaa abadhahaysee, ninay qabaa abadhahaysee, maxaa saan, maxaa ugu ekaatay, maxaa saan u noqotay? Maxaa ma hadda maninaad kasoo ag tagtay? Haa, hadal un qayaali waa iska soo baxay oo adiga dhibaatada aan markaas i haysatay wixii aan ka fikiraya oo ka sheekeeyay oon iri saasaa jirta, mana ii garaabin, mana ii jaxaan jixin. Waa iska soo raacay. Ciddii baan imid. Ciddi markaa imid habeenkii, kii kaloo asaga ka weynaa iyo wixiiba ciddii baan iskugu imaadnay. Arrintayda aan dhexda maba dhigin, waa u sheegay. Waxaan dhahay, ani waa xanuunsaday, xanuunaasaan i yeelay. Maxaa yeelay haddana intaan yartoon ku socdo ciddii Aadan Cabdi aan bil soo joogay ooba aan saan ugu soo roonaaday. Ninkii ani qabayna waa xanuunsanaa, wiilkaygina 3 habeen inuu habaabo dhaxaa la sheegay. Marka dhibkaasaa jiro, walaalayaalo, waxaan rabaa bal inaad iyow aad waxaad ii qaban kartaan ii qabataan oo ilmahayga aan raadsada. Ani afar cunug waan dhalay, saddex waa iga dhimatay, halkaas unbaa hadda nolol ku ogaa, halkina waa saasaa la yiri. Walaalayaalow, inaad waxaan rabaa aad wax i tartiin oon iska noqdo. Waa liigu qosqoslay. Waxaa la yiri, meeqaad kasoo maqanta ninka? Bil oo guriga Aadan Cabdi aan joogo. Dur baa tabta miya? Waa tabta, ninkii waa tabta, nin jecelaa balaaya kugu dhacda. Bas aniga dee waaba arkay meesha dee awalan waanba ogaa jaxaan jaxa inuu jirin. Markaana dee waanba u joogaa. Marka waan iska aamusay, ciddii baan iska joogay. Adi xool caano iyo cuno la cuno waa ka bateen, ciddooda waa tuurnaayeen, caano iyo cuno laysuma diidaynina. Marka waxay unba ana iska cunaayay, murugaba ha i hayso, qof ilmihiisa ay ka maqan yihiin aan iska ahaada. Waxaygiiba waan cayilay oo waan biskooday oo geedkaana la ekaaday. Maalin maalmaha ka mid ah ari ani duqu waxaa jiray subaxa liile gabadhan ariga la kaxee baa waxar buu aabahay wuxuu dhahay, waxartan Deeqaa iskale. Waxartii baa way iska badatay. Marka ayaga dee arigooda in ku jirta, ana naag la guursado duurkeeda iska marta ahaaye, way badatay. Midkii oo biyaha caanaha iiga dhigay qaraaca ayaana waxarta ridi markay weynaatay haysta, arigii haysta, kaas waa midka haysta. Arigu wuu iska batay, wuu iska gadan jiray, wuu iska qalan jiray. Dadka xoolaha doona, reer baadiyaha oo xoolaha soo doonta wuu iska siin jiray. Adi markaas wax yaraa soo haray, wixii baa marka uu haystaa. Markaasaa maalin waxaan dhahay gabdhaha oo asaga uu dhalo arigi raacay baan dhahay, arigayga maxaa ka dambeeya? Markaasay dhaheen afar riyaad oo markaas isla dhalaysay ituseen, arigan arigaaduu ka mid yahay. Habeenkii markay ay cidda imaadeen ay u sheegeen oy dhaheen, arigan abo eedo ari bayna weydiiyey, arigayga aawiyayna tiri. Subaxi markuu waaga baryi, naayaa, waa adiga, maxay ahayd arigayga aawi lehe? Arigiyaad u dhiibat ariga soo arigu aabahaysi, waxarti waa aabahaysi oo ii badatay maaha. Na ur unbu iskula soo gediyey. Waana markaas naag weyn oo waxaan bahay afar do-od soo dhashay. Warka qabtooy, warka celiyooy, war anigi ciilka intuu iga batay meel iska fariistay saan u oynaay, u oynaay. Kuwii asaga la dhashay oo laba ah oy isku hooy yihiin waa la joogaan wiilka. Kii markaan isdagaalnay aniga ciddii hadee waa aniga waan habeen baan waa iska murugeysnaa, ciddan waa iska joogay, ayagana iima garaabaynin. Kaasna waanba isdagaalno, arigaan isku dagaalno. Markaasaa wuxuu yidhi marka dambe laba riyaad camala wuxuu dhahay, naaya, labadaas qaado, inta kalena waan ooga tegay, faraha ooga qaado. Wixii baan gatay 200 camal ay ii galeen. Anigoo haysta baan habeen waxaan ku riyooday anoo haddana wiilka iga dhintay. Subaxaan u sheegay maamo, maamadii ayada ila wadaagta u sheegtay.
Waxba jaxaan jaxkamihilna waxay dhaheen hadduu dhintana nin ma waayeysid, ninka sheegi. Hadduu ninka kaa dhintana nin ma waayeysid, hadduu wiilka dhintana haddii waaba dhinta, hadduu nool yahay wiilkana cidow iyo qaraabuu leeyahay, dadkoodaa wadan haya, maxaa kaa galay? Ani marka wax la jeclaa iima hayaane, waxay u rabaan inaan xoolaha u raaco. Bas waan iskaga soo tegay. Buulaxa waa imid. Buulaxa markaan imid, wiilkay adi un ishelnay, meel uunsi la yidhahaan tuule asagoo joogaan ka helay, waa soo watay Buulaxa, waan keenay, dhakhtaraan keenay. Dhakhtarkii wuxuu dhahay cunuga nafaqa darro unba hayso, mooga xanuun kala ma hayo, daawadaasna sii 7 berina beer ari u kari. Sidii baan yeelay, alxamdulilah wuu ii fiicnaaday. Geedkan wuu la ekaaday, anigana waa xamaalinaya, cunugeyga waan korsanaya, waa xamaalinaya. Marka dambana waxaan adi dugsi baan haddee garoobna waa iska ahaa, cunugeygaasna waan haystay. Dugsi baan galay, qur-aankeyga baan bartay, alxamdulilah. Tafsiirkii baan bartay, wax badanna ma baranin, laakiin qur-aanka xoogo aan bartay, tafsiirna xoogaho fiican waan bartay, intaan aqaan tafsiirkooda waan bartay, alxamdulilah. Qof waxaan noqday diinta yaqaano oo cibaadayso. Awel qof aan diinna waxba ka aqoonin baan ahaa, oo salaada xataa aan si fiican u tukanin, oo xataa soonka xataa hiifiifi ku aan iska ahaa. Adi alxamdulilah cibaadaday waa ii toostay, wiilkaygaan iska haystay. Nin baan haddana guursaday, ninkii gabar baan u dhalay. Kii asaga ahaa kama sheekeyn kari wuxuu asna isoo mariyey. Dhib badanaa isla soo marnay. Alxamdulilah maanta gabadhii way ii kortay, ayadoo inan ahay ii joogtaa. Wiilkii naag buu gabar buu guursaday, saddex gabdhood iyo wiil bay u dhashay, afartaas caruurtaa loo hayaa. Ilaahay baana barakeeyey. Meel waan degan, waan kala degannahay, hal magaalaan isla degannahay. Wiilkii gurigu ii ijaaray, gurigaas aniga gabadhayda degan, asagana iyo ilmihiisana iyo xaaskiisana guri bay degan yihiin. Wax dhib aan iskuma qabno, wax dad isjecelaan nahay. Ilaahay wuu ii barakeeyey wiilkaygii aanba kusoo rafaado, ana si fiican Ilaahay uu iila koriyey, asagana maanta si fiican buu ii koriyaa. Marka ayadoo arrintii saas tahay oo weligay aanan ooga sheekaynin dad, oonan dhihin cidanada saasay i yeeshay, dhibkaasaan soo maray, fajirnimaan kusoo koray, aanan weligay dhihin oon ka sheekaynin, oo maxay aheeday, aanan uqdad aniga hoose aanba iska qabo, marmar wax xasuusta ah oo deeqoy aaw aabahayo hooyada markii la dhahaa aabahay waa dhintay, hooyadayna anoo yar oo hal sano jiray dhimatay, aan iska dhah noloshayda aan ka sheekayn, taariikhda iyo wax aan soo maray wax liimariiba aan weligay ka sheekayn. Baa 2004-tii waxaan imid Xagar Dheer anoo Xamar ka imaaday. Markaasaa gabar walaashay waa meesha deganayd baan kusoo degay. Gabadhii markaan isu imaadna, dad isla dhasho hadee isu hilowsanaan aheene, waan isu roroonno, waa isa salaamno. Haddee habeenkii markaan joogno, maalinaan imid subax ahe habeenkii baa waxay ugu tiri, dhibaato badan baad walaalay soo martay oo cidanada ay ku soo marisay, walaalay hadda dadkii ma iska cafisay oo ciddii hadda ma cafisay? Daacadayna iga ahayd, hal been haddaan ku dara Rabbi baa iga koreeya oo ii og waxaan ahay, waxaan ku hadlay iyo waxaan Ilaahay unbaa ii og. Hal been haddaan ku daran anaa ii daran tahay. Kolka ay tiri ma iska cafisay, dhibaato badanaad soo martay lagu soo mariya, dadkii ma iska cafisay? Marka ay tiri baan iri walaalay wax lii soo mariba alxamdulilah, maanta balaayo ma qabi, intaanan la ekahay, owlaad baan haystaa, cidaan waxa oga baahanayna ma jirta. Wixii wax isoo mariyeen ayagaa dhib qaba, haddana dad ma haystaan, dadka waanba iska cafiyey, mar horaan iska cafiyaan iri. Sidii baan ku joogo, waa iska jooga, waxay isii dhahaan waa siinaaya, wax isii unbay iigu imaadaan. Haddaan jirana seeta ima dhahaan, haddaan baahana seeta ima dhahaan, walaalnimo kale iima booqdaan, laakiin markay wax iga rabaan waa isoo wacaan, wax isii bay dhahaan. Anna weligay wax uma diidin, wixii aan ku dhaamo waa siiyaa. Annagoo arrintanadii ay sidii iska tahay.